Qodobka ugu weyn, qodobka koowaad ee qofka ku jecel astaamaha lagu garto waxaa ka mid ah in uu waxa xun kaa waaniyo. Xabiib, waxaas wax fiican maahan. Xabiib, waxaas wax qurux badan maaha, iska daa, kuma wanaagsana, reerkeenna uma wanaagsana, nolosheenna uma wanaagsana. In maxay qofku uu kaa waaniyo wax kastoo xun. Qodobka labaad, qofka markasta kaa hinaasa ama kaa cadhooda. Laakiin mid baan rabaa inaan isla fahmo, sidii kalsoonidoo kale, tan labay kala tahay. Hinaase waxaa jira waali la yidhaahdo oo labada qof ku kala tagaan, iyo hinaase jacayl la yidhaahdo. Xaaskaaga ama ninkaagu markuu kaa hinaaso, gaar ahaan ninkaagu markuu kaa hinaaso, hadduu ku yidhaahdo oo ku furaya, ay kaa maaha ka loo baahan yahay maahan. Markuu kaa hinaaso waa inuu jiraa wax waxaa ka weyn oo idinka idin dhex yaal. Muxuu yahay? Nolosha qoyskanaad ku jirtaan, guriganaad wada leedihiin, waa inuu kugu xeerin karo wanaaggaad shalay samaynaysa. Laakiin markaad xumaan samayso, hadduu ilaawo waxaad wanaag samaynaysid, waa hinaaska waalida la yidhaahdo, gaar ahaan gabdhaha u badan. Weligaa waad nin xun ahayd, weligaad meeraysan jirtay, weligaa waad naagaha kala raacraaci jirtay, waa ku aqaanay anigu. Waa xabiib, weligees weliga ku ag fadhiyey. Maantood gabadh sawiri la gelaysa aragtay baad ka xanaaqday. Waa isnaqaanaa, intaad i tusi jirtay in ka badan baa jirta oo iga qarsoonay. Gabdhaha ku badan, gabdhahan ka waaninaya. Qofka markaad ka xanaaqdo ama ka cadhooto ama ka hinaasto, waxaa lagu xeeriyaa maxay? Wanaagaad shalay ku arkaysay. Laakiin wax ku dhibo markaad aragto, waa inaad tusto qofkan inaad dhibsatay bes. Laakiin yuu gurigaagana dhaawac u geysan, yuu qalbigaagana dhaawac u geysan, yuu ka ninkaagana dhaawac u geysan. Hinaasaha saxday kaas weeyaan. Qodobka saddexaad waa qof markasta rabaa inuu ogaado xaaladaada. Tusaalahaan, ninkaagu markuu guriga ka baxo, uu shaqo tago, oo shaqadii uu tago, hadduu ku soo waco oo yidhahdo, "Xabiib, xaafaddii waan tegey shaqadii," adigu waxaad dareemaysaa, see tahay, maxaa guriga ka dhiman? Sax, that's a point. Gabadhaadu ama xaaskaagu marka aad ka baxdo hadday ku soo wacdo, "Haye xabiib, xaafaddii ma tagtay shaqadii?" "Haa." "Haye, maxaa dareemaysaa? Siduu ahaa intaad suuqa banaanka sii socotay? Ma daashi?" That's a point. Saas weeyaan. Waxaa laga yaabaa inaad iska qosashaan imika, laakiin noloshaan ka sheekaynaynaa waa qoyska, maahan iskaabulada maahan. Waaye qodobka afraad, qof markasta kaala sheekaysta sida aad rabtaan mustaqbalka berri inaad u noolaataan, ubadkiina sidaad u dhaqi lahaydeen. Habeenkii xaaskaaga ama gabadh ama ninkaaga markaad isu timaadaan, haddaad waqti ku bixisaan ood maanta dhan ka sheekaysataan. Ninkii managerka noo ahaaba maanta gabadh shukaansadayoo iyana way diidayo. Mid bajaajla aan soo raacay baa taambuu cabayeo, labay islaayeenoo laba baabuur baa isku dhaco, ciidamadii AMISOM baa halka mariyay, mid bay jiireenoo. Maxaa kaa galay? War gurigaagii baad joogtaa, nolol xasiloon baad ku jirtaa, xaaskaagii baad la joogtaa, dhabteedaad ku fadhidaa, laabteedaad ku fadhidaa, nolol xasiloon baad ku jirtaan, waxbaad cuntay, waad dheragtay, waxaad ku jirtaa nolol degan. Xabiibi, mustaqbalka waxaan rabnaa inaan meel heblaayo tagno, raaxaysanno, dalxiis meelaha u tagno. Ubadkeenna waxaan rabnaa inuu nolol fiican ku noolaadaan. Carruurteenna ma rabo inaan ku qaylino, carruurteenna ma rabno inaan niyad jebinno. Xabiibi, haddii Ilaahay gacantayda wax soo geliyo, boqorad baan kaa dhigan lahaa. That's the point. Waa kaas, qofka inuu kaala sheekaysto wax kastuu rabo mustaqbalka inuu kugula noolaado. Laakiin maanta dhan hadduu kaaga sheekeyo wax magaalada kusoo arkay, intaa cashaynaysaan baaba ka badan inuu kuu sheekeeyo taas. Laakiin hadduu sheeko kaaga dhiga, dhib waa. Haddaa markaa keliya isku noqotaan intaa sheeko kaaga dhigo, dhib waa.